Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa war degdeg ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa loo dooranayaa hoggaanka mucaaradka. Wuxuu hogaamin doonaa kacdoon iyo sidoo kale siyaasad la rabo in lagula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, villadana looga saaro. Farmaajo wuxuu tegayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi ayaana loogu dooranayaa looguna cimaamadayaa inuu noqdo hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya ee wakhtigan, maadaama xilli kala guur ah la galay, lana rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud villada laga soo saaro laguna cadaadiyo inuu dalka doorasho ka qabto. Sidoo kale Farmaajo wuxuu si toosa uga mid noqonayaa golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee Sheekh Shariif iminka uu hogaamiyo. Labay kala yihiin, kala saara. Madasha samata bixintana waa mucaaradka Muqdisho oo keliya, Sheekh Shariifana hogaamiye u ah. Golaha mustaqbalka Soomaaliyana Nairobiya lagu dhisay, waxaa ku jira madasha samata bixinta, madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa hadda lagu soo darayaa Farmaajo oo golaha mustaqbalka Soomaaliya ka mid noqonaya, waxaana loo dooranayaa hogaamiyaha mucaaradka. Golaha mustaqbalka ayuu hogaamin doonaa. Golahan mustaqbalka waxaa la rabaa in lagula dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan inuu dalka doorasho ka qabto, weliba doorasho heshiis lagu yahay. Soo dhowaada, sidee u aragtaa in Farmaajo hogaamiyaha mucaaradka uu noqdo, isla markaana uu ka qayb qaato sidii Xasan Sheekh dalka looga saari lahaa? Tan kale ogow, qof aan dalkan u soo halgamin oo aan madaxweynaha markaasi jooga qaladaadka ka qaban madaxweyne Soomaaliya kama noqon karo. Waa in qofka musharaxa ah ee hamiga uu ku jiro waa inuu dadaalo, waa in wixii qalada uu ka qabto dowladda markaas joogta ama madaxweynaha markaasi jooga oo gacanta la qabto. Laakiin qaladaadka dhacayaan ka aamusaya, wax ma dhahayo, wax ma yeelayo, dabcan waa lagu jabayaa, wax aad heli doontana oo saameyna ama codad ah ma jiri doonto. Hadda Farmaajo wuxuu noqon doonaa hogaamiyihii ugu taageeraha badnaa ama ugu taageerayaasha badnaa, haddana hoggaan u qabta mucaarad, isla markaana ka soo horjeesta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh isagu uu bilaabay daandaansiga Farmaajo, sidoo kalena uu ka hor istaagay safar uu Muqdisho ku imaan lahaa, sidoo kalena dowladda kuwa ku jira ee taageera oo Fiqi uu ku jiro, wasiirada kale ay ku jiraan, ay aflagaadeynayaan oo dhaqaale ay ku qaateen ama xilal lagu siiyey inay ceebeeyaan ama ay suurad xumeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa adiga in Farmaajo uu hoggaan u qabto mucaaradka, sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland inay iyagana hal xisbi ama hal gole ay kula jiraan Farmaajo oo la dagaalamay? Sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Farmaajo iyo mucaaradka Muqdisho iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ma ka adkaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ma ka saari doonaan? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, sida xogo aan ku helayno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan tegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa loo dooranayaa hogaamiyaha mucaaradka. Si gaara golaha mustaqbalka Soomaaliya ayuu hoggaan u noqon doonaa Farmaajo. Ku-xigeenna waxaa la rabaa in looga dhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale waxay doonayaan inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saaraan Villa Soomaaliya, kuna cadaadiyaan inuu qabto doorasho dadban oo heshiis lagu yahay. Mudaxileedka madaxweynaha, sidaad ogtihiin, maalinba maalinta ka dambaysa wuu isa sii gurayaa, waa loo tirinayaa maalmaha u harsan madaxweynaha. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daadad waaweyn ayaa kusoo wajahan, duufaan siyaasadeed. Waxaa u heshiinaya ragga ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya: Sheekh Shariif, Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble, Saacid. Aaday u badan yihiin, lama soo koobi karo. Mucaaradka sanadkan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin ragga ugu awoodda badan magac ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Marka adiga sidee u aragtaa in Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loo doorto hogaamiyaha mucaaradka, golaha mustaqbalkana uu hogaamiyo, dhowaana uu tago Nairobi? Tan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh wuxuu kusii haminayaaba muddo kororsi dheeraada. Inkastoo qalad ay tahay inuu muddo kororsi samaysto madaxweynaha, haddana waajib waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh inta bilood ee u harsan Waxaa la wada og yahay oo qof kasta oo caqlile uu dareemayaa inuusan madaxweynaha rabin inuu doorasho qabto. Qasab waaye, wax waa ku darsanaya madaxweynaha. Ilaahayow ha noqoto 6 bilood ama sanad, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an inuu wax un ku darsado oo muddo kororsi ah. Dagaalaa dhici doono, waa la isqa qabsanayaa, yacni waa laga soo horjeesanayaa, waxaasoo dhan waa imaan doontaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wax waa ku darsan doonaa. Tan kale, waxaa laga digayaa in dagaal Muqdisho uu ka dhaco, burbur dib loogu laabto, amniga yar ee hadda la haysto faraha uu ka baxo ama la xumeeyo, sababtoo ah dadka ishaya siyaasadda isku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ku filan keliya in beesha caalamka cadaadis saarto, cunaqabatayn safar la saaro, dacwadna laga gudbiyo. Intaasaa ku filan. Hadda Farmaajo dowladdiisa maxaa lagu cadaadiyey? Waxaa lagu cadaadiyey in dhaqaalihii laga jartay, safarada cunaqabateyn la saaray madaxda ugu sarreysa, dad badanna liis madow la geliyey, madax badan oo dowladda ku jiray. Taas marka waxay keentay in doorasho ay qabato dowladda, isla markaana heshiis laga gaaro nooca doorasho iyo waktiga ay dhacayso. Tan kale, Farmaajo oo laga diiday doorasho qof iyo cod ah, sidee Xasan Sheekh looga aqbalaya? Madaxweyne Farmaajo markii xukunka uu qabtay ayuu bilaabay dadaal ku aadan in dalkan laga qabto doorasho qof iyo cod ah, shacabkana ay soo doortaan qofka ay rabaan. Maxaa la sameeyey? Waa lala dagaalamay Farmaajo. Marka waana laga soo horjeestay. Xasan Sheekhaa ka mid a dadka ka soo horjeestay. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu u rabaa inuu doorasho qof iyo coda uga dhaadhici inuu dalka ka qabto, weliba iyadoo la aaminsan yahay in guddiga doorashada madaxweyneha isaga uu keensaday, ninka guddoomiyaha ka ahna uu xiriir la leeyahay ama uu ku jiro xisbiga madaxweynaha? Farmaajona markii uu dhahayay doorasho qof iyo codaa dalka ka qabanaya, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaa ahayd Xaliimo Yarey. U fiirso farqiga u dhexeeya: ninna qof xisbigiisa ku jiro guddoomiye guddiga doorashooyinka ka dhigay, ninna gabar mucaaradkana ay taageersanaayeen, dowladduna taageersan tahay ayuu micnaha ka dhigay. Yacni mucaaradkana ay ku qanacsan yihiin, dowladdana ku qanacsan tahay. Tan kale, doorasho marka la qabanayo qof iyo cod ah, waa in guddiga doorashada xubnaha ku jira iyo guddoomiyahaba ay ku qanacsan yihiin dhinacyada doorashada u dhexeysa ku tartamaya. Yacni guddiga doorashada waa garsoorayaal, waa inay u cadaalad falaan madaxweynaha kursiga ku fadhiya iyo mucaaradka ka soo horjeeda, waa inay u sinaadaan. Somaliland oo kale doorashadii ka dhacaysay, guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddiga oo dhanba waxaa heshiis ku ahaa Muuse Biixi oo madaxweynaha markaas ahaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo mucaaradka kalena heshiisay ku ahaayeen, waa ku qanacsanaayeen, dhexdhexaaday iyagana ahaayeen. Marka dadka challenge-ga ama tartanka uu kaala dhexeeyo waa inay ku qanacsan yihiin oo ay raalli ka yihiin guddiga doorashada. Laakiin haddii guddiga doorashada dhinac uu janjeero, iskuma halayn karo, wax anfacaya ama wax suurtagelayana ma aha. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh halkee ayuu rabaa ama halkee ayuu doonayaa inuu dalkan geeyo? Doorasho noocee ah ayuu rabaa inuu qabto? Sidee wax uu u wadaa madaxweynaha? Isweydii, waa su-aalaha u baahan in jawaabaha loo helo. Tan kale, Farmaajo in guddoomiyaha ama hoggaanka mucaaradka loo doorto sidee u aragtaa? Sidoo kale aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho sidee uga baaqsan kartaa ama looga baajin karaa in dagaal uu ka dhaco? Madaxweynaha jamhuuriyadda sidee gacanta loo qaban karaa oo loo dhihi karaa madaxweynow doorasho waa inaad qabataa heshiis lagu yahay, mucaaradka iyo dowladdaba ay ku qanacsan yihiin, sidee loo dhihi karaa? Waa su-aalaha u baahan in laga jawaabo. Adiga waxay kula tahay oo aragti ah qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalkana noo share gareey. Markan waxaan ku fasaxayaa codad horey looga duubay Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu kaga hadlayo arrinta doorashada qof iyo codka ah.
Dhammaanteen intii 2022 u soo istaagtay xilka madaxweynenimada oo tiro ahaan aada iyo aada u badna, waad xasuusataan dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid a dadkii aan soo hor istaagnay ahaayeen. Waayo ballanqaadyaan bixinay.
Manifestooyin aan leenahay ayaan meesha ka akhrinay. Dadka Soomaaliyeed horta ballanqaadyadii aan bixinay inay nagula xisaabtamaan ayay ahayd, welina way tahay. Mathalan, waxaan ballan qaadnay dhammaanteen dastuurka ku-meelgaarka inaan bedelin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dastuurka ku-meelgaarka ah 2012 oo ku-meelgaarkii dhammaaday madaxweynihii ugu horreeye lagu doorta anaa ahaa. Duruufihii berigaa jiray gaabisaa nagu dhacay, waa noo suuroobi weyday. Dastuurka ku-meelgaarka ay ku qoran tahay dalka doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo inay ka dhaqan galaan. Weliba baarlamaankaas ayaa loo xil saaroo la yidhi ha sameeyo. Duruufihii dalka ka jiray ma saamixin, waa noo suuroobi weyday. Waxaan samaynay wax la yidhahda different, yacni inaan dhahno qodobkaas dastuuriga waa sidiisii, laakiin duruufaha jira awgoodan u dhaqangeli weynay, laakiin sidaanan hadda suurtagal ah aan qaban karna. Sidii sameyd waa sidaas, laakiin maanta noo suurtogeli maysa, sidaana waxu qabanaynaa. Qaraar ah ayuu baarlamanku soo saaray, saasaa doorashadii 2016 ay ku socotay, ku suuro gashay, ay qaanuun ku noqotay, ay sharciyad ku yeelatay. 2022, 21na sidii oo kale haddana dhacday. Baarlamanka haddana qaraar gaaray uu leeyahay waa la sameyn waayey, sidaana doorasho looga gudbayaa xilligii dhammaaday. Inaan loo noqon inaan rabnaa. Marka annaga hadda go'aanka naga gaarta wuxuu yahay inaan meeshaa loo noqon oo aan la dhihin hala difargareeyo, ama waxa dhan hala difargareeyo aan la dhihin. Xataa haddii waxyaaba qaarkood oo inaan la xaqiijin karin ay soo baxdaay, waa la difargaraynaya, dibaa loo dhigayaa, laakiin waa inaan aamanuun meesheenna aan joogayna inaanan dhihin. Waxaan ballan qaadnay marka dastuurka inaan dib u habeyn ku samaynayno, dib u eegis lagu samaynayo, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinayno. Waa on the record, waa duuban tahay, waa taallaa. Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, intii aan ku taagannahay dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye, siyaasad qofaysan. Mucaaradka Soomaaliya anaa ka soo mid ahaa jiray, saaxiibadayna weli waa joogaan. Hoggaan midaysanoo isdaba socdoo mucaarad oo hal ra'yi lahoo ayagu xataa kala dambeeyo oo haddii ay talada ku guulaystaan dalka sidaa yeelayo. Annaguna shalay heshiiskuma ahayn, saaxiibadayda maanta joogana heshiiskuma aha, heshiiskuma aha. Shalay aniga markaan ka mid ahayn heshiiskumaanaan ahayn, laakiin wax badan oo masaalix dalku aan heshiisku ahayn ay jirta. Waxaan rabaa marka war dhibkaas aan ka baxno. 2012na sidaasoo kalean ahayn, waa badnayn dadkii oo raadinayey muxuu ahay hoggaanka dalka, waxba heshiiskumaanaan ahayn. 2016kiina sidoo kale ahayd, waa la badnaa, anaa joogay talada, heshiis laguma ahayn. Haddana markii aan anigu imaanayay 21 iyo 22na waa badnayn, heshiisna kumaanaan ahayn. Haddana heshiis laguma aha. Meeshaas maan joognaa marka sanad walba lama garanayo berri dalka sida uu ka yeelayo qofka maamulayo, qofka ku guulaysto doorashada soo socota lama garanayo sida uu dalka yeelayo, lianna waa qof institution maaha, hay'ad maaha. Xisbiga, hay'adaha siyaasadeed waa xisbiga. Xisbiga mabaadi uu leeyahay waa la garanayaa, dalka meeshu jihadiisaa la garanaya. Adduunyada waa ogtihiin, xisbigan wadaaddaa iskale waa xisbi diineed, xisbigan maxaan ku rahday waa secular oo qolo maxaan ku rahday waxaa iskale aan calmaaniyiin ah, xisbigan waa bidix, kani waa midig, kani waa sidaasaa la yidhahda. Waxaa la yaqaanaa xisbigan hadduu doorashada ku guuri oo dadku cod ay siiyaan dalka meesha u dhaqaajinaya waa la yaqaanaa. Bal adiga adeer Calisow dalka meesha u dhaqaajinaya sheeg, iyo adeer Jaamac iyo maxaan ku irahdaye adeer Muxudiin meeshay dalka aadinayaan bal adiguba sheeg.
Dalka shalay marka nasiib darrada marka halka ka jirta waxay tahay walaalihii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagay yiri haddii la i doorto ood kalsooni isiisaan 1 iyo 2 iyo 3aan samaynayaa. Maantana 1 iyo 2 iyo 3dii uu ballan qaaday diidan, lama samayn kara qabo. Maalintaas muu dadka been u sheegay mase maantuu dadka been u sheego? Waa qofkaas. Maalintaas muu dadka sirayey ou khaldayay mase maantuu khaldaya? Ilaan haddaad i doorataan saas iyo saas iyo saasaan qabanayaa ninkii shalay yidhi ee maanta sidii uu yiri diidan.